Madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si adag waxay u cambaareeyeen weerarkii xalay ka dhacay xeebta Lido, gaar ahaan hoteelka lagu magacaabo Beach View ee magaalada Muqdisho. Qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu qornaa sidan: Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed oo idil waxaan uga tacsiyeynayaa dadkeena ku shiiday weerarkii argagixisinimo ee caawa ka dhacay caasimadda Muqdisho. Goobaha nasashada dadweynaha in weerar iyo qarax ay ku beegsadaan argagixisada Al-Shabaab waxay muujinaysaa cadaawadda, diin la'aanta iyo dameer xumada arxan-laawayaasha caadeystay xasuuqa iyo gumaadka dadka Soomaaliyeed. Baaxadda dhibta gaartay dadkeena caawa waxaa waajib ah inaan gacmaha isqabsano oo u gurmano dhaawacyada iyo ehelada shuhadada, iyadoo aan gacan siinayno laamaha caafimaadka iyo kuwa amniga. Allaha caafiyo muwaadiniintan ay soo gaareen dhaawacyada. Marxuumiinta birmigeedada ahaa ee shahiidayna waxaan Alle subxaanahu watacaala u weydiinayaa in hoygooda uu ku yeelo Jannatul Firdaws al-Aclaa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isna waxa uu qoray sidan: Waxaan si adag u cambaareynayaa qaraxyada argagixisadu caawa ay ku weerareen shacabkii ku fidsanayay xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Waxaan la dareenahay qoyska, ehelada iyo asxaabta dadkii waxyeeladu soo gaartay. Waxaan Alle uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo shacabkii ku naf waayay weerarkan, caafimaadna Allaha siiyo dadkii ku dhaawacmay. In argagixisada weerarkan kusoo beegaan caawa oo kale oo Jimco ah ay xeebta ugu saxmad badan tahay waxay muujinaysaa cadowtooyada ay argagixisadu u qabaan dadka Soomaaliyeed. Bartilmaameedka arxan-darrada waxa uu muujinayaa ciilka iyo cadowtooyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa kali ah ee inoo furan waa inaan meel ugu soo wada jeesanaa cadowgan ka hortaagan bulshada Soomaaliyeed nabad iyo xasilooni iyo horumar. Xalay ayay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen hotel lagu magacaabo Beach View oo ku yaala xeebta Lido ee magaalada Muqdisho.